Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maqrib wanaagsan. Maa macna laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah maxay u taagan tahay ama maxaa laga wadaa haddii lagu weydiiyo? Hore waxaan usoo baranay arkaanu islaam iyo arkaanu iimaan, laakiin hadda si kooban baan uga hadlaynaa. Waxaa laga wadaa laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, fil wujuudi koonka, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Waxaan gelaynaa markaa faslun. Haadaa kani waa mid wax kala saaro, yacni fasluntaa sidaa laga wadaa. Calaamatu lbuluuqi, calaamadaha ama astaamaha qaangaarka lagu garto, thalaatatun, saddex weeye. Midda ugu horeyso atamaamu 15, inuu 15 jirsado, 15-ka inuu u buuxsamo qofka waa calaamad caddaynaysa inuu qofkan caruurnimadii ka gudbay, waajibaad oo dhanna markaasay u bilaabanayaan. Buuggiisii waa la bilaabay, sidaas daraaddeed isma caruureyn karo, xitaa haddii calaamadihii kale aysan markaa kusoo xaadirin. Tan labaad wal ixtimaalu, haddii uu qofkaas shahwo yeesho, fi dhakari iyo wal unthaa, dhadig iyo lab midku doonaba ha ahaadee, taa iyaduna waa calaamad haddii uu qofkaasi arko in uu qaangaaray muujinayso. Litisci siniina, 9-ka sano marka uu soo gaaro. Way dhici kartaa 9-ka sano ka soko, laakiin sida qaalibka ah ama sida la arkay 9 sano iyo wixii ka koreeya u badan. 9-kay ku bilaabataa, 9-kuu ku qaangaari karaa, 10-ka, 11-ka, 14-ka, 15-ka waa meesha u dambeyso. Wacani sabiya xataa yaxtarima, cunuga yar ilaa inta uu ka gaaraya meesha aan sheegnay. Taas macnaheeda haddii cunuga uu asagoo 9 ama 10 ama meelahaas jiro uu ixtimaal dareemo ama lagu arko, cunugaasi waa qaangaaray. Waxaana ku waajibayso yacni sida soonka iyo salaada iyo waxa la midka ah oo dhan. Haddii uu dembi ama xumaan geystana waa loo qorayaa, haddii uu wanaag sameeyana waa loo qorayaa, sababtoo ah calaamadana caddaynaysa inuu qofkan yahay mid wax kala garanaya. Wixii hadda ka dambeeyana waa in uu sida qof weyn u dhaqmaa. Calaamada ugu dambeysa ee saddexaad wal xaydu, waa xaylka, fil unthaa, ee dhadiga u gaarka ah, litisci siniina, badankoodana 9-kaas sano ayay kula kulmaan. Saddexdaas calaamadood waa calaamadaha buluuqa ee diinta ay caddaysay. Laba ka mid ah litisca siniina baa ku qoran, yacni 9-ka sano markay soo gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah gabdhaha in la baro xijaabka, weliba marka ay 9-ka sano soo gaaraan in lagu adkeeyo. Haddii calaamadahan ay soo xaadiraanna, yacni si guud caruurta waa in la waaniyaa oo loo sheegaa waxa ku waajibaya, waxyaabaha hadda kadib inay iska ilaaliyaan ay tahay. Sidoo kale gabdhaha waa in daharada la baraa. Dad waaweyn oo daharada aqoonin baa jira, ilmaha yarka ana ugumaba sii jiro. Si gaara hooyada waxaa waajib ku ah inay gabadheeda daharada ka saxdaa inta ay yar tahay. Haddii aan la barin oo wax walba loo sharixin, hadhow markay weynaato waxay ku soconaysaa sidii ay yaraanteedii kusoo baratay. Inay iska beddeshaana way adkaanaysaa. Ayaduna qof saxan bayba isku aragtaayo, raadin maysa sida ugu saxsan. Marka waa inay hooyada ogaataa, waa macalinka koowaade, waa inay cunuga si faahfaahsan u bartaa waxyaabaha uu u baahan yahay. Waxaa kaloo aada u muhiim ah dugsiyada in laga reebo waqtiga ay fasaxa galaan. Waxaa jira gabdho ayagoo fasax haysta dugsiga aado oo kitaabkii qaado. Qaarkood hooyooyinkood way ogyihiin. Inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kitaab isla asagii fariintaas gudbinaya in gabar aan daahir ahayn ay xambaarato oo intay dugsi tagto ay cashiro ka baxdo oo ay marna sii wado marna soo wado, waxaa ka imaanayso dhibaato.
Waxaa ku dhici karta cunugaas musiibo. Waxaa jira gabdho yacni qalal iyo suuxdimo ku dhacaan, cudurro la garan waayey baa ku dhaca. Gabadhii baa sidaan iga ah, cilaaj baan geeyaa, isbitaal baa usii wadaa, wadan hebel baan u qaaday. Gabadhaada kitaabka Allah laga soo gaaray. Gabdhaha dugsiyada ama madarasooyinka soo dhigtay way ogyihiin arrimahaas, way jiraan, weli ma arkin cid ka hadlaysa. Haddaba Ilaahay ka cabsi gabare. Waxaad baranaysaa waa diin, shareeco, daharaad barataa, wax walbaad taqaanaa, haddana kitaabka Ilaahay baad ku dheeshaa. Adiga iyo saaxirka waxba isma dhaantaan. Qur-aanka Ilaahay xurmuu siiyey, xigmadaa lagaaga reebay salaadii xitaa inaada tukanin. Salaada maxaa lagu akhriyaa? Salaada waa adkaartan caadiga, Allahu akbar iyo subxaan Allah iyo haddii aan dhihi lahayn adkaarta weeye midda la iska reebay. Adkaarta markaad fasaxa qabto waad akhrin kartaa, waxba dhibi mayso. Laakiin inaad Ilaahay hor istaagtood qur-aan akhriso adigoo lagaa joojiyey, inaad intaad xumbaarto soo barato ood kasoo baxdo ood maanta dhan kitaabkii ku dheganaato, adiga iyo waalidkaaga kuu ogolaaday labadiinaba cuqubaa idinku dhacaysa. Ilaahay caradiisaad shaqaysanaysaan. Haddii uusan waalidka la ogeyn oo gabdhaha ay yihiin kuwa ayaga kitaabada iska qaata ee dugsiga iska aada, hooyada waa inay la socotaa cunugeeda. Haddii ay ka war hesho inay gabadheeda gabdhahaas ku jirto, waxa ka qabato. Sidoo kale macalimiinta qur-aanka bara caruurta waa in ay baraan kutubtan uu Safiinatu Najaa ka mid yahay, waana in loo soo raadiyo qof dumar ah oo gabdhahaas daharada iyo waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabaha inay ka fogaadaan ay tahay si gaar ah inay u bartaa. Haddii kale macalinka naftiisa dayacaad buu sameeyey inuu qur-aankii Ilaahay baro, haddana ardaydiisii khaladaadka ay ku dhex jiraan uusan weligiis kala hadlin kana warhelin, dhib bay ku tahay. Macalinka ma ogaan karo marka ay xaaladan ku jiraan, laakiin waxaa waajib ahoo saaran maadaama uu qur-aankii baraayo in uu u sheegaa qur-aanka xurmada uu leeyahay, dadka aan loo ogolayn inay u dhawaadaan. Taabasho lagama hadlin, laa yamasahu ila almudaharuun baa layidhi, uma dhowaan karo ilaa mid daharo qaba ma ahane. Weysadaa ka mid ah, ardaydu ma weyse qaataan, ayagoo dugsiga jooga intay musqusha galaan bay iska soo baxaan oo iska soo dhaqaan. Weysaysta waa inuu dhahaa qabta kitaabka. Haddii uusan markaa barin, wax walba as-aaskay ku fiican yihiin in laga saxo. Dad waaweyn oo waxaa jira kitaabka iyagoo weyse la-aana qaado. Kitaabka lama ogolo adigoo weyse la-aan inaad qaado. Ta kasii weynna waaba kasii daran tahay. Ilmaha yare intuu musqusha galo oo soo istijoodo iska soo baxay kitaabka qaadi jiray, hadhowte waxaan kalena way la fududa, caadi bay la tahay. Laakiin haddii ay ku qufulnayd in kitaabka weyse la-aan aan loo dhowaan jirin, wuu ogaanayaa inay kasii khatar badan tahay. Saddex xaaladood oo keliya kitaabka la sheegay in lagu qaadi karo weyse la-aan waa haddii dab uu kaco oo intaad soo weysaysaneed aada ka gaari karin inuu gubto aad ka baqayso, ama roob baa qulqulayo oo inaad soo weysaysato kitaabka intaas wuu qoyayaa, ayaduna waad qaadaysaa, ama qashin baad ku dhex aragta isagoo ku dhex jira adigoo meel socdo oo yacni ama magaala dhex socota ama meel weysadii marka ay kaa fog tahay baad joogtaa, haddaad ka tagto inuu ama buubaaba laga yaabaa ama adigiiba waqtigaas haynin, waad qaadaysaa. Saddexdaas xaaladood waxaan ka ahayn kitaabka weyse la-aan laguma qaadi karo. Mar kalaan ku celinaya, gabdhaha yaryar ee dugsiyada dhigta xaaladooda ha lala socdo. Ilmaha tartan bay ku jiraan, qof ayaga ka horreeyay ay rabaan inay gaaraan, ama mid ay la socdeenba inay ka haraan diidayaan, ama ku ka dambeeyay ka yaabaan inuu soo gaaro. Sidaas darteed bay ayagoo fasax ah isqariyaan oo dugsiyada u tagaan. Waxaas ayaga ay ka fikirayaanna wax qiil noqonaya ma aha. Weligaa waxba ma baranaysid waa inaad ku tiraahdaa haddii aad kitaabka Ilaahay xumayso oo aad adigoo xaalado ku jira xambaarto. Qur-aanka maxaad u barataa? Soo inuu adduunkana ku ilaaliyo oo wax ku hesho, aakhirana aad janno ku tagto ma ahayn? Asagaa xujo kugu noqon doono. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in ummadiisa uu shafeeca qaadi doono ilaa kuwa uu kitaabka reebta ma ahane. Dad buu maalinkaa hor istaagi doonaa oo uu Ilaahay ku dacweyn doonaa, kuwana wuu u dacwoonayaa. Mar haddii cunugaaga inuu qaangaaray aad ku tuhunto ama calaamadaha hadda aan soo sheegayna aad ku aragto, 9 jirba ha ahaadee, sida qof weyn waa inaad ula dhaqantaa oo aad ula hadashaa oo aad u waanisaa.